Waxaan ka mid ahay dadkii gaadiidkoodii lagu gubay meesha la yidhaha Afridood. Ilaa lacag 40 iyo dhowr kun oo doolar aniga shakhsiyan iga gubatay. Ganacsi aan ahaa, gaadiid dhowr laba gaadiidaan lahay, meeshaa lagu gubay labadiiba. Waxaa kaloo soo hiray deegaanka waxa ah, waxaan dowladda dhexe baaq u diraynaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ah. Gooba waxay ka mid tahay qaasaan degmada Maxaaseed meesha mudan maanta in taalla loo dhigo. Waa meeshii laga bilaabay halganka dib u xoreynta khawaarijta. Waxaan mudannahay taalle in loo dhiro. Waxaan baaq u dirnaa dowladda dhexe in ay degmada Maxaaseed ay u sameydo taallo halgankii loogu sababeeyo. Waxaa ka mid ah inta qofood oo kusoo waxyeelootay ama ku dhimaatay ama ku dhaawacantay ama ku dhacantay deegaanada meel ka mid intaasoo ka dhacdeen ka mid maaha. Dadka hadda meeshaan jooga marka 80% loo fiiriyo, hal qof aan wax ka dhacmin hebel la dhihi karaa ama aan ku dhaawacmin. Waan codsanaynaa sidaas halgankaas wax waajib u ahay shaabcida soo dir Ilaahay baa keenay. Haddana waxaan annaga waxaan samaynay wixii nala sinay annaga. Waxaan ku jirnay ilaa dhowr iyo toban sano, mid gaar ah, mid guudna waxaan ku jirnaa 8 bilood. Dadka qaar waxaa ka mid ah intaas aan gurigooda joogin, dhowr iyo toban sano aan gurigooda joogin, ay nimanka dhibaato ku hayeen, ay naftooda iyo maalkooda si gaar u beegsanayeen. Haddana waxaa la isugu yimid 8 bilood waa halganku. Dhibaatooyinka ugu maxduunka badan, 11 baawur oo tuuladan ay lahayd hal maraa la isla gubay. Dadkoodii waa la laayay, ilaa 20 iyo dhowr qof oo la dilay. Tuulooyinka ay ka tageen gaaridii la gubay, tuulooyinka tuuladana ka mid ahayd degmada Maxaaseed. Haddana dadkaani dadka deegaanka dadkii halganka sabab u ahay waay. Waxaan rabnaa dowladda dhex baaqaan u diraynaa dadkii dad dhibaatooyinaa soo kulmay, wax xal xag amni ummadda la midnahay. Wax weynaa u dhexeeya farqi, wax weynaa u dhexeeya. Maanta amniyaan joognaa, waddadaasaa furan, tanaa furan, ummadda maanta amniga ku naaloo kartay joogta, xornimay haysataa. Laakiin waxaa ka muuqda burburkii ay u geysteen maalkoodiina la gubay, shabaab dhibaatada u geysteen, weli burburkii waa nagu dambeeya. Hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, haddii wax walba horumar ay tahay, waxaan dowladda ka rabnaa iyo cid kastoo ku shaqo leh inay nagala qayb qaataan. Degmada Maxaaseed waxaan rabnaa annaga dowladda dhexe waxaan ku celcelinaynaa in loo sameeyo taallo halgankii loo sababeeyo. Madaxweynahan ka rabnaa waxa jooga dadkii dhaba kusoo dhibaatooba 100% ku dhacmay, intaasaa joogta. Si gaaraan ugu codsaynaa dowladda xagga amni 100% la dhihi karaa. Goobo iyo Maxaas waa hal deegaan la isla xukumo, 100% la dhihi karaa xagga amniga. Hadafkeenna wuxuu yahay wax meesha ugu dhiman Shabaab Soomaaliya meel ka mid ay ku jiraan inaan gacanteena ku tagno, inaan kaliya goobo ay ku sanata aan dhihin. Qof kastoo Soomaaliya dhibaataynaan waxaan diyaar u nahay inaan geedkii jiraan ugu dabagalno.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.